Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Ustaad Maxamed Aqooyaan iyo sidoo kale siyaasi ka faallooda danka Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intaba. Ustaad Maxamed, soo dhowow. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland waxaa la tilmaamayaa xogta ka imaanaysa inay sheegayso in gacanta lagu dhigay xubno badan oo ajaaniba muddooyinkii ugu dambeysana halkaasi ka waday falalidi kuwa amniga. Xubnaha xilligani gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda magaalada Boosaaso.
Bismillah. Ugu horeyn waa idin salaamayaa adiga iyo dadka ku taxan shabakadaada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat. Salaan kadib, dhabtii arrimahaas waxay daba socdaan oo xiriir la leeyihiin dagaalada ka aloosan ama ka socday toddobaadyadii u dambeeyey buuraha gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, oo runtii ciidamada xaqudirirka ah, naftood hurayaasha ah, ciidanka Puntland noocyadiisoo kala duwan iyo xukuumadda iyo shacabka Puntlandba ay garab iyo gaashaan u yihiin. Dagaalkaasoo aan filayo halka hadafoo looga dan leeyahay inuu yahay in dadka nabadiidka ah ee ajnabiga ah ee kasoo duulay dalka dibaddiisa una yihiin halkaa inay ku laayaan caruurta, hooyooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ee meeshaas. Waxaa bogaadin leh guulaha ciidamadu ay gaareen, waxaa bogaadin leh go'aankii ugu horreeyey uu qaatay madaxweynaha Puntland, waxaa bogaadin leh shacabka iyo xukuumadda oo mar walba garab taagnayd sidii duulaankaas uu noqon lahaa mid lagu guulaysto. Waxaana rajaynaynaa inuu noqon doono midkii lagu guulaysta oo meeshaas looga saaro nimankaasi argixisada caalamiga ah ee halkaasi dhibaatooyinka ku hayay sanadihii u dambeeyey shacabka gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya oo idilba. Marka horey waxaynu u taxliilinay in dagaalka buuraha uusan ahaan doonin mid intaa ku eg. Nimankani sanadihii u dambeeyey ay deganaayeen gobollada Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Bari oo magaalada Boosaaso oo ah magaalo xarun ganacsi ah ay joogeen dad badan oo ajaanib ah. Dhibaatooyinka jira iyo nasiib darrada waxay tahay Soomaaliya guud ahaan dadka soo gala ajaanibta ah, ama ha noqdaan Carab ama Ethiopian ama ummado kale ha noqdaane, si sharciyeysanna marka hore kuma soo galaan. Haddii ay si sharciyeysan kusoo galaanna, marka dambe oo fiisooyinka ay ka dhacaysa kuma joogaan. Soomaalidu runta waa dad ay la weyn tahay nimadooda iyo qofka Carabka ah oo Islaamka ah oo dhibaataysan inay gargaaraan. Waxaad arkaysaa marka in arrintaa iyadoo laga faa'iidaysanayo dadka ka yimaada wadamada Syria iyo Yeman oo ay dhibaato ku habsatay dalkoodii ay sheegtaan inay yihiin Syrian ama Yemaniyiin, ay sidaasi ku joogeen magaalada ganacsiga ee Boosaaso, ay lahaayeen ganacsiyo yar yar, laakiin sida ay ku shaqaynayeen iyo waxa ay qabanayeen iyo waxay yihiin ay kala duwanayd, oo ay ahaayeen niman argagixisada Daacish meesha ay ku beertay oo halkaasi u joogay marka dagaalku guuraha ka bilowdo inay ayagana gudaha ka bilaabaan qarxin iyo dhibaatayn iyo miinooyin inay ku aasaan. Marka waxaynu xasuusanaa ama la soconnay in raggii ayaga ahaa qaar ka mida ay bilaabeen hawshii awal horeba meesha ay u joogeen, laakiin Alle mahadii iyo ka gaarto, sidoo kale shacabka iyo xukuumadda mahadi ay ka gaartay in ay ku guulaysteen in howlgalkaasi la fashiliyey, ayna sababtay in dad badan lasoo qabqabtay oo boqolaal gaaraya, qaarna dembiyadii lagu helay, qaarna weli baaritaan uu ku socdo. Marka guud ahaan waxay ahayd nabar la filayay naxdin male in halkaasi falal amni darro ah ay gudaha ka samayn doonaan mar haddii looga itaal roonaaday dibaddii iyo buurihii dushooda.
Jiidaha hore weli waxaa ka soconaya dagaalada. Sida xoogta aynu ku helano, guulo waaweyn ayaa laga gaaray argagixisadu xilligani qorshayaashooda ku aadan inay qaraxyo ka geystaan magaalooyinka waaweyn. Magaalada Garowe xog ka imaanaysa waxay sheegaysaa inuu ka dhacay dibadbax lagu taageerayo go'aanka maamulka Puntland ay ka soo saareen soo galootiga iyo sidoo kale dadka ajaanibta. Go'aankaasi markaad dhinacyo badan ka fiiriso, ma yahay dhammaantii mid wada saxa oo xilligani si weyn uga qayb qaadan kara xaqiijinta amniga deegaanada Puntland?
Shaki kuma jiro go'aankan inuu yahay go'aan saxa. Waxaan kaloo runtii wax la bogaadiyo mudan go'aanka hadda la gaaray, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo laamaha ammaanku ay soo saareen. Waxaase isweydiin leh go'aamadaas noocaasa waxa waa hore looga dhaqangelin waayey Puntland, waxa waa hore Soomaaliya looga dhaqangelin waayey. Waxaad og tahay marka aad waddan u safartid adoo basaboor waddan kala wata, tusaale ahaan sanadii hore maraan Kenya imid, waxa aan damcay inaan soo furto kaarka telefonka. Waxaa la weydiiyey basaboor iyo dukumenti in la iga qoro oo la diiwaan geliyo. Ethiopia oo kale markaan u safro sidaas oo kale waa la weydiiyaa. Marka Soomaaliya qofka yimaada waxaa sahlan marka hore inuu si sharci darraa kusoo galo. Waxaa sahlan haddii uu si sharciga kusoo galona fiisadiisa inaan la dabagelin. Waxaa sahlan inuu guri iska kiraysto, iska qaarto lambarka telefonka, akoon bangi iska furto, wuxuu raba sameeyo, ganacsi iska sameeyo. Marka go'aamadani soo baxay waxa ay runtii ay yihiin go'aamo dhaxalgala, waxa ay yihiin go'aamo lagu xoojinayo amniga iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Waana sida shuruucda caalamiga ay qabto, qofka ajnabiga ah waddanka waa inuu si sharciga ku joogo. Haddii uu u baahdo waxyaabaha uu u baahan yahay sida kaararka taleefanada oo kale, waa in dukumenti laga qaado. Haddii uu damca guri inuu kiraysto, waa in uu damaanad helo ama ma garanaysaa dukumenti laga reebo. Marka dabcan sanadihii u dambeeyey waxaa dhibaato weyn ku hayay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, dad iska socda oon la garanayn meeshay ka yimaadeen oo qaxooti sheeganaya, oo qaar waddamada Carabta ay kasoo qaxeen oo ay sheeganayaan inay Siiriyaan yihiin, Yaman yihiin, iyo dad kasii tiro badan ayaga oo dhinaca Ethiopia oon xuduud la leenahay, oo Soomaaliya ay wadamo gobollo badan xuduud kala leedahay, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed la oran jiray ama Somaliland iyo gobollada Puntland labadaba aad ay usoo galeen dad sheeganaya inay Oramo yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa ay ku tusinaysaa in shacabku maanta ay baraarugeen, xukuumaddoodana ay garab taagan yihiin. Mudaaharaadkaasina wuxuu markhaati ka yahay sida dadka ay uga go'an tahay inay ammaankooda ilaashadaan, waana wax runtii lasoo bogaadinayo oo aad u fiican in la bogaadiyana mudan. Waxyaabaha aan markii aan dhegaysanayay dadka oo u badan dumarka ama hooyooyinka mudaharaadaya waxay ahayd, waxay lahaayeen: dadka ajaanibta ma doonayno, ma rabno, waa inay naga baxaan. Dadka meelaha kale ka yimid aan Soomaalida ahayn waa in dabagal iyo lagu hayo iyo baaritaan si aysan amnigeenna u qalqaliyo. Marka waxaa la rabaa shacabka reer Puntland, ayagoo xukuumadooda iyo awaamiirta lasoo saaray dhaqan gelinaya, inay ammaankooda ilaashadaan, sidaasna ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka sida ku qoran warqada.
Ustaad Maxamed, waxaan ogsoonnahay Puntland inaysan ahayn dal gooni ugu yaalla ee Geeska Afrika, aqoonsina lagu soo galo. Aqoonsi Puntland ay leedahay ma jiro. Waxa dalka inta badan lagu soo galo waa aqoonsiga Soomaaliya amaba dalkugalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ogsoonnahay inay arrimahaasi aad ugu nugushahay dhanka baaritaanada iyo sidoo kale xaqiijinta ajaanibta dalkugalka soo codsanaya, sidoo kale kuwa ku imaanaya. Haddii marka kuwa sharci darrada kusoo gala ay Puntland ka hor tagto, kuwa sifada sharciga kusoo gelaya ama baasaboorradooda fiisaha soo saaranaya ee Muqdisho iyo sidoo kale goobaha kale ka soo gelaya, sidey Puntland ku xaqiijinaysaa maadaama aqoonsi gooni aysan lahayn bulshada deegaanada Puntland?
Dabcan haddii la damco farsamada lagu xaqiijinayo dadka ajaanibta ee waddanka yimaado, waa saas sheegtay, waxa ugu horeeya in fiisahoodu uu yahay fiise saxa, ama Xamar ha ka soo degaan ama Hargeysa ama Boosaaso ama meel kastoo Soomaaliya ka mid a. Marka ugu horeeya dalkugal rasmi ah qofka waa inuu wato ajnabiga ee waddanka soo gelaya. Marka tusaale ahaan haddii uu kasoo dego Xamar oo u safro magaalada la yidhaahdo Boosaaso ama Garowe, oo Garowe uu kasoo dego, waa in la weydiiyo dalkugalkaagu waxa uu ahaa ama hadafkaagu waxaad ahayd inaad Xamar timaado mise wuxuu ahaa inaad timaado Boosaaso ama Garowe. Maxaa yeelay marka dalkugal la codsanayo, foomka waxaa lagu buuxiyaa magaalada aad u socotid destinationkaaga u dambeeya uu yahay. Tusaale ahaan markaan Kenya usoo safraya ama Ethiopia, foomka fiisada aan buuxinayo waxaan ku qorayaa waxaan u socdaa Addis Ababa. Marka safarkaygaa wuxuu yahay Addis Ababa. Haddii marka Addis Ababa aan ka tago oon Dir Dhaba tago ama aan Jigjiga tago ama aan Hawaas tago, Waxay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan dhaqdhaqaaqayga halkan, sababtaan u imid. Marka sidaasi lamida, haddii qofka dalkugalka uu yidhaahdo marka hore waxaan u socdaa magaalada Muqdisho, ama fiisaha ku yimaada shaqo ama ha ku yimaada mid booqasho ama mid dalxiis, uuna kasoo safro oo uu yimaado magaalada Garowe ama Boosaaso, waxay xaq u leedahay dowladda Puntland inay mar kale qofkaasi su-aalo weydiiso, ayna wax ka weydiiso halkani sababta u yimid iyo waxa uu kasoo doonay, maadaama uu ama shaqada u yimid ay ahayd Muqdisho ama shaqada meeshu u yimid ay ahayd. Marka way sahlanaanaysaa. Marka taasi waxay sahlaysaa qofka inuu ogaado. Waxaa kaloo intaas sii dheer, qofka guud ahaan haddiiba uu gudaha Soomaaliya soo galo oo uu yimaado gobolada Puntland, haddii fiisaha uu ka dhaco, qofka waa in la weydiiyo la yidhaa oo ajnabiga ah la yidhaahdo xageed ka timid, dukumenti ma wadataa? Ha hadduu yidhaahdo la baaro. Waxaa dhacaysa qofka intuu Soomaaliya meel ka mida fiisa si sharciga kusoo galo in fiisadiisa uu ahaa bil ama 3 bilood, kadibna uusa iskaba joogo, ganacsi iska bilaabo, qaarkood ganacsi yaryar oo ay wax wareejinayaan iyo wax lamida ay bilaabaan, qaar meherado ay furtaan, aana marka laga warhaynin dalkugalka waa kaa dhammaaday, fiisadaada fiisa booqashay ahayd, bil ama 2 ama 3 waa kaa dhamaatay, dalkii waa inaad ka baxdo, iyo dabagal noocaasa laguma sameeyo. Marka waxay awood u leeyihiin marka waxyaabahaasoo dhan in ay sameeyaan. Waxay kula awood u leeyihiin qofka marka uu yimaado, haddii uu dalxiis yahayna, in fiisadiisa la baaro, haddii investment u socdo iyo maalgashina in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo. Marka waa arrin farsamo iyo technical, waa la ogaan karaa qofka. Muhimna ma ahan meesha uu kasoo degay, laakiin waxaa muhima meesha uu joogo, amniga iyo hay-adaha nabad sugidda iyo hay-adaha socdaalka ee jooga inay dabagal ku sameeyaan kana warhayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaliga. Daawadayaal, intaas ayaanu ku saambaraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, sida iyo maana la kulanti dambe oo xiisa.